Cadaalad baan rabnaa, cadaalad. Cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Ma buuqiyo dagaal baan rabnaa? Ma dagaal baan rabnaa? Inan baa hurday macal inankii saacaddaa ma hayno. Wax alla wax raq iyo ruux ina saldhig la geeyey, in la qaatay, in qashinkaa un la raaciyo, dem iyo dem lagu siiyo, meel lagu tuuray, Ilaahay baa og.
Gaarna xidlaanma baciid baan ka dhalanay. Waxaanu eeganaa nabadda, waxaanu eeganaa caalanka, waxaanu eeganaa ciidda, waxaanu eeganaa sharafta. Ciidan baan leenahay. Aabbahay hadduu dhinta, adeerkay wuxuu fadhiyaa jiiduu fadhiyaa oo nimanka cadowga difaacaya. Dee qoriga ummadda lagu difaacaya annaga lagu difaacayo uu noo iman.
Haddii cadaalad aanu heli weyno, annagu dhaqdhaqaaqi mayno. 24 saacadood gudahood baanu sugaynaa. Haddii kalaase labadaa faq dhulka yaallaan.
Intii maqlaysa ummadda islaamka ee dowladda ka shaqayso dhana, Ilaahay ka cabsada oo hoos noo eega. Ilaahay ka cabsada, hoos noo eega, oo arrimaha iyaga eega, oo hantidayadaa eega, oo sida naloo baabiye eega, oo gegadaa cidladaa sidii laga dhigay meheraddii xalay 10kii habeennimo shaqaynaysay. 10kii habeennimo xalay meheraddii aanu ka rawaxnay ee shaqaynaysay ee ilaa xilligaas sidaa laga dhigay, ilaa saaka aanu fadhino ee wax weerara aananu qaadin, hanala soo gaadho.
Halkaasi labadeedii waalid meydkoodii laga qaado oo meydkay jaarka Hindiya len waa ogyihiin, halkaasi ku dhinteen waalidiintayo.
Dhismihii lama hayo, kuraasidii lama hayo, weelkii lama hayo, dukaankii lama hayo, alaabtii lama hayo, raggii lama hayo, xagga dambe noo hurde lama hayo. Wax alla wax maanta xilligaan meel ku sheegnay, Ilaahay baa nagu og inaananu garanayn.
Dalka waa loo siman yahay, ma nihin dad laajiya, muwaadiniin baan nahay. 91kii markii dalka la soo galay, ninkaa maalqabeennadii hareeraha naga xigay annagaa ugu xaqle, annagaana ka soo horreynoo deganay.
Meeshayadii xalay toole 2dii habeennimo unba ciidan soo galay. Dhankaa saraakiil baa istaagto, dhankaa istaagto, dhankaa istaagtay. Wax lagu soo shubay iyo wax la yidhi Ilaahay baa naga og. Mar qudhaatuma halkii meherad gebigeediiba dem, ilaa inamadii hurday, hantidii.
Qoyska reer Cabdi Yuusuf Faahiye oo ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa ayaa si weyn cabasho uga muujiyey burbur loo geystay hantidoodii iyo goob meherad ahayd oo ay ku lahaayeen agagaarka Hema Books ee bartamaha magaalada Hargeysa. Qoyskani waxa ay sheegeen in saqdi dhexe xalay la burburiyey goobtoodii ganacsi iyo gurigii ay degganaayeen, ilaa haddana cil falkaasi samaysay aanay garanaynin. Foosiye iyo Kaltuun Cabdi Yuusuf oo ah laba dumar ah oo walaal ah, goobtanina ay u ahayd guri iyo goob ganacsi, waxay sheegeen in loo awood sheegtay, ilaa haddana aanay garanaynin meel la geeyey hantidoodii iyo wiil dhex hurday meheradaba. Madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo arrintan ay khusayso waxa ay ka dalbadeen inay cadaalad helaan, arrintoodana si deg deg ah wax looga qabto, maadaama oo dadka adduun badani ay u awood sheeganayaan. Waasay hadalka u dhigeen. Waxay iftiimiyeen in goobtani ay muddo dheer degganaayeen, sidoo kalena ay ahayd hanti ay leedahiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa marka ugu horeysa madaxweyneheena Somaliland baan Cabdiraxmaan baan u dirayaa cod dheer. Mudane madaxweyne, adaa dalka u sarreeya, adaa dalka xukuma, adaanu ku hoos joognaa. Ilaahay ka soka adaan ku hoos joognaa, calankaygi baan hoos joognaa, ciiddeedii baan hoos joognaa. Mudane madaxweyne, waxaa nagu dhacda wax la yaab leh oo qof walba oo muslina maanta arkaya oo meeshaa arkaya uu ka argagaxayo ayaa madaxweyne nagu dhacday. Waxaanu kuu sheeganaa in nagu dhacday in meheradeedii, gurigeegii, hantidayadii, cid kastaa way taqaanaa wejigeyga, inta adduunka ay taqaanay Somaliland wejigeyga way taqaanaa. Waxaan been ka sheegayana ma aha, waad arkaysaan. Meeshayadii xalay toole 2dii habeennimo unba ciidan soo galay. Dhankaa saraakiil baa istaagto, dhankaa istaagto, dhankaa istaagtay. Wax lagu soo shubay iyo wax la yidhi Ilaahay baa naga og. Mar qudhaatuma halkii meherad gebigeediiba dem, ilaa inamadii hurday, hantidii, qof kastaaba uu yaqaana meeshaasi meheradda weyna iigu taallay. Inta qof ee meheradaasi ka shaqaynaysa ee shaqaalaha waa la ogaa. Meheraddu meherad weyn inay tahay cid kastaa way garanaysaa, magacayga iyo muuqayga wejigaygaba taqaanaa way garanaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Deedna madaxweyne, halkaasi gebigaba agagafa laga dhiga 2dii habeennimo xalay tool. Adduun baa ii yaalay, hanti baa ii taallay, guri baa ka dhisnaa, inan baa hurday, macal inankii saacaddaa ma hayno. Wax alla wax raq iyo ruux ina saldhig la geeyey, in la qaatay, in qashinkaa un la raaciyo, dem iyo dem lagu siiyo, meel lagu tuuray, Ilaahay baa og. Markaa madaxweyne, mudane madaxweyne, hadday maayir tahay, hadday ummadda islaamka tahay, hadday cid walba oo na arkayso, na maqlayso, naga dhiidihiisaa tahay, in naloo soo gurmado. Annagu ilaa xilligaa waanu joognaa, waanu taagannahay, maanaan dagaalamin, maanaan buuq samayn. Qof hantidiisii ka maqan tahay maanta wuxuu samayn kara waa la og yahay, laakiin xilligaa waanu isxakamaynaynaa. Mudane madaxweyne iyo intii ay khusayso, maayirkaan la hadlaya Cabdikariin, weli xil may wareejin soo maaha? Maayirkaan la hadlaya, maayirka cusub baan la hadlaya, maayirka cusub baan la hadlaya. Waxaan la hadlaya maayir ku-xigeenkaan la hadlaya, waxaan la hadlaya golaha deegaanka Somaliland baan la hadlaya, waxaan la hadlaya howlaha guud, ciddii ay khusayso.
Waxaan la hadlayaa ininkan 26-ka Juun inankan jooge, maxaa ahaa, waaxda jooga ee amarka soo qaaday, isaguna wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood intii maqlaysa ummadda islaamka ee dowladda ka shaqayso dhana, Ilaahay ka cabsada oo hoos noo eega. Ilaahay ka cabsada, hoos noo eega oo arrimaha iyaga eega oo hantida iyadaa eega oo sida naloo baabiye eega oo gegadaa cidladaa sidii laga dhigay. Meheradii xalay 10-kii habeennimo shaqaynaysay, 10-kii habeennimo xalay meheradii aanu ka rawaxnay ee shaqaynaysay ee ilaa xilligaas sidaa laga dhigay, ilaa saaka aanu fadhino ee wax weerara aananu qaadin. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, hanala soo gaadho. Kama kacayno, kama ooyanayno, meel ma tegayno, bartaasaan fadhiyaynaa. Wixii ka dambeeya haddii nala soo jawaabi waayane, dee wixii itaalkayga meel dhadhiga waan boodi, waan boodi. Qof dhiig labaanu nahay, waan boodi. Meheraddu waxay qaban jirtay macmacaan leeyahay. Ardayda oo dhan way garanayaan, cid walba oo arday way garanaysaa. Aagayga meesha waxaa ka buuxda dhalinyar badan baa ka buuxda, dhan walba jaamacadaha naga xiga, iskuullaha naga xiga. Kuwii jaamaca iskuulka maalintii ay dhiganayeen ka baxay maanta jaamacad way nagaga baxeen, way og yihiin, cid walba islaami way og tahay. Marka waxaan leenahay meeshaas macmacaan leeyahay, hoy baynu ahayd. Xagga dambe waan geli jirnay, qaybta dambe, qaybta dambe xaafadiiba nooda waanu seexanayna, qaybtaa horena waan ku ganacsanayna. In xanuunsanaysa way nala ogyahay, in xanuunsanaysa, in fayooba waanu ku joognay. Saaxiib ciyaalkaasaanu hayn. Hanti kale maanta ma eeganayno, adduun intaasaan eeganayno oon haysanay. Dee hoosa nala eega, mudana madaxweyne, intee khusayso dhanba ilaa maayirka, sida ugu dhaqsaha badan la haddii Ilaahay ka dhigo noo soo gaadha. Itaalka eega arka. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad, cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Ma buuqiyo dagaal baan rabnaa? Ma dagaal baan rabnaa? Waxaa sidan ka ilaa marmarkii meesha iska daa aqalkii iyo dhagaxii iyo wixii jiingadii ilaa waxaa la baabi'iyey. Marmarkii dhulka yaalay ayaa la fujiyey, cagafta la geliyey, iska daa wax kale. Ilaa aqalkii markii wixii la baabi'iyey, marmarkii iyo wixii ciiddii iyo aqalka agabkiina wata halkaa lagu aasay. Hanti baa taallay, lacagta taallay, wax walbo inoo yaalda. Qof hantidiisi meel kale aanu dhiganaya jirin, hanti iyo guri baa u ahayd. Waa la ogyahay qof walbaa in wax walbaa meeshiisa dhiganayay. Soo waxaad garatay maaha? Adduunka noo yaallay lama qiyaasi karo. Marka waxaan doonaynaa adduunkaygii noo yaallay, hantidayadii, waxayagii iyaan doonaynaa. Waa adiga arkay maanta maa laisleeyahay aqal baa ka dhisnaa, hanti baa ka dhisneed maa lais odhanayaa? Dee cadowtinimada intaas leeg ee saa naloo xaafiyey ee saa naloo baabi'iyey, dee hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho. Sharaabkii waata halkaa lagu rogay xalay markii ciidanku soo galay ee sharaabkii shiidnaa halkaa dambe waata lagu rogay, halkaa waata lagu rogay. Wixii kale oo dhan ayagaa qaatay. Marka dee meheradda dhismihii lama hayo, kuraasidii lama hayo, weelkii lama hayo, dukaankii lama hayo, alaabtii lama hayo, raggii lama hayo, xagga dambe noo hurde lama hayo. Wax alla wax maanta xilligaan meel ku sheegnay Ilaahay baa nagu og inaananu garanayn. Mee alla waxaan codsanayaa cadaalad in hoos naloo eego oo sida ugu dhaqsiyaa badan waxa iyagii halkaa naloo soo dhigo. Cadaalad baan codsanana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dowladda Somaliland, madaxweynaha, maayirka, wasiirada, xildhibaanada, cid walba codkaygaasi baaq dheer kor iyo hoos buu gaadhay aan la hadlaynaa. Waxaan nahay dadka maatida halkaa ku nool. Waxaanu ahayn dadkii 91-kii markii dalka lasoo galay bartaas soo degay. Indialayn intaasoo fooqa shacab baa ka guuray. Qof waliba xaqii cadaalad buu maray. Cidinooma iman, digniina lama siin, amarna lama siin, waxa aanu ku guurnana lama siin, waxna lagala hadlay ma jirto. Waxaa xalay toole labadii barkii habeenimo meheradayda xidhan, inamadii hurday, inankii noo hurday meeshii saacaddaa ma hayno, nolol iyo geeri, hantid ma hayno, waxba ma hayno. Dhulkayga waa aragtaan, gelgelintaasuu noqday. Ubad baanu ku korsanaynay, ubad kaayar baanu ku korsanaynay, inaan xanuunsanayn cilaash naga jiray, maanti kalaa jirtay, dad waaweyn baa jiray. Halkaas labadeedii waalid meydkoodii laga qaado oo meydkay jaarka Indialayn waa ogyihiin, halkaasay ku dhinteen waalidiintayo. Waanu ku kornay meel kalan magaalada ka naqaana ambaanu degan ambaanu leenahayna ma jirto. Meesheedina wata waa naloo xoog sheegtay. Waa nimanka daaraha iyo dadkii dowladda lacagta haysta fangareeyey. Lacag baana lagu fangareeyey, lacag baana lagu muquuniyey. Waa la ogyahay dowladda hoose iyo ama warqadaha nala tusin, fulina lama tusin, warqadaan ku guurnana looma keenin, amarna lama siinin, digniinna lama siinin, hanti ka urursana lama odhan. Wax alla waxna la yidhi ma jirto. Saaka wuxuu waagu noogu baryada garoonkaasa. Waxaanu ka codsannaa markaa cod dheer iyo cod gaaban baanu kula hadlaynaa in naloo soo gurmado, sharciga naloo eego oo ummaddeeda nala eego oo hantidaydii baabaaday la eego oo inamadaydi naga maqnaan la eego oo cid walba noo soo gurmato oo hoos naloo eegaan rabna. Inaa lagu tacadiya maaha. Dalka waa loo siman yahay, ma nihin dad laajiya, muwaadiniin baan nahay. 91-kii markii dalka lasoo galay, ninkaa maalqabeennadii hareeraha naga xigay annagaa ugu xaqle, Annagaana ka soo horreynoo deganin. Ubadkaasaan ku dhaldhalnay, annagaa ku dhalna, ku aqliyaysanay, annagaa awlaad kusii dhalnay. Ilaa xilligaasaan halkaa deganin. Balaayo cid kale kamaanaan sheeganay. Waxaa xalay nagu habsaday lala arkaan rabnaa. Dowladdu inay noo soo gurmato, cadaalad nala siiyaan rabnaa, hantideeda inaan helno, dadkii naga maqan inaan helno, dee inaan noo soo gurmana nala arkaan rabnaa. Haddii Ilaahay idhaa, bal dowladda ha noo soo jawaabto. Wax dagaala maanaan samayn, buuq maanaan samayn. Ilaa saaka xilligaa waagu barya ilaa 12-ka duhurnimo hadda ay ku dhowdahay. Ciddiina rabtay ma hayno, waxna cidna sa noo gashay ma garanayno. Dee waxaan fadhnaa gegadaas. Dowladda ha noo soo gurmato oo cabashadada hoos ha loo eego oo hana la arko oo waxaan qabna hana loo eego oo ciddana baabisay, balaayadana rogtay, dee inaan la arkaan doonayna. Haddii kale ay noqde la yidhaaho magaalada iska celiyana, dee warcab hana la siiyo, hana la siiyo. Dee nin waliba gaarni xidlaan ma baciid baan ka dhalanay. Waxaanu eeganaa nabadda, waxaanu eeganaa caalanka, waxaanu eeganaa ciidda, waxaanu eeganaa sharafta. Ciidan baan leenahay. Aabbahay hadduu dhinta, adeerkay wuxuu fadhiyaa jiiduu fadhiyaa oo nimanka cadowga difaacaya. Dee qoriga ummadda lagu difaacaya annaga lagu difaacaya uu noo iman. Marka wanaaggaan eegana, hanaloo eego, hanaloo soo gurmado. Waxaan u nisbaynana dee nimanka labadaa nin ee hareeraha naga xiga ganacsatada ah noo awood sheegtay. Cid kalena uma nisbaynayno. Iyaga aan ugu fangareey lacag, iyaga dowladda lacag, iyaga dee ciddii ay soo amreen dowladda shareemada ama oge, dee ciddii ay soo adeegsaday iyagun baa fangareeyey. Marka waxaan rabnaa in naloo soo gurmado. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Waanagaa bacadka awlaadayda walaqsanayna ilaa xilligaa fadhina. Maanaan dagaalamin, maanaan boodboodin. Ilaa saacadda waxaan sugaya in naloo soo gurmado, cid inoo timaado. Marka waxaan ka codsanaynaa bal in hoos naloo eego, cadaalad nala siiyaan rabnaa.
Waxaan doonaynaa walaal cadaalad. Xalay markay labadii iyo barhkii ahayd baa meesha la soo weeraray. Cid alle cid soo weerartayna lama garanayo. Waa la duubay meheraddii gebigeediiba. Waxaan maayirka u sheegaynaa oo maayir ku-xigeenka u sheegaynaa oon madaxweynaha u sheegaynaa oonu inta islaamka ee damqanaysa oo dhan u sheegaynaa inaanu cadaalad helno. Haddii cadaalad aanu heli weyno, annagu dhaqdhaqaaqi mayno. 24 saacadood gudahood baanu sugaynaa. Haddii kalese labadaa faq dhulka yaallaan.